Garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa noqday mowduuc si weyn looga hadalhayo caalamka kadib markii loo diiday inuu galo Mareykanka, taasoo sababtay inuu ka baaqdo ka qaybgalka Koobka Adduunka 2026. Arrintan ayaa dhalisay falcelin xoogan oo ka timid shakhsiyaad saameyn leh. Xidigii hore ee kubadda cagta Ingiriiska Ian Wright ayaa si cad u cambaareeyey go'aankaas, isaga oo sheegay in meelo ka mid ah dunida ay weli ka jirto takoor iyo nacayb lagu hayo Muslimiinta iyo dadka madow. Wuxuu ku tilmaamay waxa ku dhacay Cumar Carte mid aan cadaalad ahayn. Sidoo kale, siyaasiga reer UK Jeremy Corbyn iyo siyaasiga reer Zimbabwe David Coltart ayaa si adag uga hadlay dhacdadan. Coltart wuxuu xitaa ugu baaqay dalalka Afrika inay dib u eegaan ka qaybgalka Koobka Adduunka, isagoo ku tilmaamay dhacdadan mid dhaawacaysa sinaanta iyo cadaaladda ciyaaraha. Kiiska Cumar Carte ayaa noqday arrin caalami ah oo dib u soo nooleynaysa doodaha ku saabsan sinaanta socdaalka iyo takooridda ka dhex jirta ciyaaraha iyo bulshada caalamka.